Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba nagad. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba nagad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxu Nasr. Ujeedda baafin, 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 baafin. Halkan waxaa laga baafinayaa ninkii afka cirka u taagi jiray Musabixi iyo in adeerkii Nuux Baasta Macaane Calool Kirish. Baafin, baafin, baafin. Fadlan dadweynaha ku dhaqan carliga waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, waxaanu halkan si xushmad leh ugu wargelinaynaa inay baafiyaan hogaamiyihii beerta Cusmaan Dacas xaday, hogaamiyihii liitay ee ku fashilmay siyaasadda, hogaamiyihii wadi kari waayey shacabkiisa ee ku guuldaraystay dalkii loo hanka weynaa inuu maanta ka soo istaago gacan maran. Baafin, baafin, baafin. Ujeedda baafin, baafin. Waxaanu halkan ka baafinaynaa hogaamiyihii fashilmay ee ku fashilmay inuu hogaamin u sameeyo bulshadiisa reer Somaliland, hogaamiyihii dhacay beertii Cusmaan Dacas, hogaamiyihii ka baxay xuduudkii Somaliland hore u lahayd inta ka badan 372-ka kilomitir, hogaamiyihii magacaabay taliyaha caloosha weyn lee Nuux Baasto oo in adeerkii ah, hogaamiyihii. Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Ujeedda baafin, baafin, baafin. Haddaba dadweynaha karaamada leh ee dadka reer Somaliland, mudane iyo marwaba, waxaanu ku wargelinaynaa inay baafiyaan oo soo ogaadaan meesha ay ku dambeeyeen ninkii afka cirka u taagi jiray, ninkii caloosha weynaa ina Baasta Macaane. Baafin, baafin. Ujeedda baafin, baafin. Hogaamiyihii ku guuldaraystay inuu si hagaagsan u hago shacabkiisa, hogaamiyihii karaamadu kaga dhacday kadib markii uu hanan kari waayey xukunka maamulkii loo igmaday, hogaamiyihii dastuurkii uu lahaa waan ku adakahay ka doortay inay beeli kala taliso. Baafin, baafin, baafin. Isagii kii caloosha weynaa ilmaadarka ahaayeenba. Baafin, baafin. Waxa uu damcay wax alla iyo wixii uu sameeyey iyo wax alla iyo wixii mushkilad ahaa oo uu soo sameeyey inuu kaga xoobsiibto beel. Shalay muxuu inagu yidhi? Kursigu baaskeelad maaha, sharcigaa sarraynaya, sharcigaan ku adkahay, waxaan wadi karaa waa sharci, sharci baa ina dhaqaa, sharci baynu ku noolaanaynaa. Maantana muxuu inagu yidhi? Waxaan ogolahay go'aanka beeshaasi soo jeedisay. Macnaheedu Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa copertura. Ma taqaanaa waxa la yidhahdaa copertura? Macnaheeda waxa weeye waxaa hoos ka jira musharaxa aanu weli isagu soo sheegin uu la higoonayo. Musharaxaas waa Maxamed Kaahin. Anigu waxaan rabaa mar walba inaan bulshadayda ku wargeliyo xaqiiqada jirtaa. Waxaa la yidhi ninbaa, waxaa la yidhi oday baa beri hadda ka hor meel tuulo ah oo Ceele loodhan jiray baa waxaa haydhmaanka ahaa oday yaroo tuula tuulo haydh tuulaah. Waxaa la yidhi odaygaasi nafta wuxuu u keenay nin miskiin ahoo hangoolada iyo kooraha iyo waxaa soo qora, kaasunbuu dabagalaa. Ma yaqaano war ninkan hangoolada iyo kooraha soo qoraya ha la xooleeyo, dhirtaa laga fadhiisiiyo. Ninkaasunbuu siidhi la dabagalaa. Dhidhidhidhidhidh, hagoyn waryaa geedka, dhidhidhidhidhidh, hajabin waryaa geedka, dhidhidhidhidhidh. Waryaa nin yaa iga reeba ninkan, waryaa inaader waar kooraan qoraayo oo hanti kale ma haysto oo waxaa rag xoolo tabcday, anigu dhirtaasaan risqi iga gale. Soo dhawaada inaar. Wacalaykum asalaam.
Ninkii iyo ninkii haydhka ahaayoo isla kadeedan ayaa ninkan haydhka, ninkan kooraha soo goya, waa nin iska daacada. Maalintii dambe unbuu tuulo soo galay. Ninkii wuxuu arkay sawirkii Maxamed Siyaad Barre dukaan ka soo jeeda. Waa berigii kacaankii lo odhan jiray, dukaanka aan sawirka madaxweynaha lagu dhejin waa laga xidhayaa liisanka. Dukaankii unbuu saa u eego, wuxuu yidhi: "Wari ah, kii xumaa ee siidhiga ku daban sidan jiray baaba la qaatee, waaraha kan jeeni qaaranee kalena ma haydh kaloo burooyaba?" Ninkii dukaanka lahaa buu ku yidhi: "Wari ah, waar kii xumaa ee siidhigay daba sidan jiray baan qaatay aan ka taagnaay, kana ma haydh kalaa loo soo magacaabo burooya? Yaa waxay haydhkan kalena dalka miyaa la qasayaa?" Yaa baafin, ujeedda baafin. Madaxweynihii fashilmay, baafin, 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 ujeedda baafin. Madaxweynihii in adeerkii ka dhigtay jaranka ee ku fashilmay inuu mas-uuliyadda qaado, bulshada reer Somaliland kala qoqobay. Madaxweynihii godoomiyey gobollada Somaliland qaar ka mid ee maanta ka saaray, waxa weeye fekerkii ay hore u haysteen ka nadiifgareeyey. Baafin. Madaxweynaha ku fashilmay hadda sii wada xadkiisii ugu dambeeyey inuu noqdo hudisa. Baafin. Isaga iyo odag yaraa caloosha weynaa ee Madhace Nuuxtaan waa ninka Maxamed Siyaad Barre la qaxa ee la tegay Garbahaarey, ee uu intuu sidaa u eegay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, uu yihi: "Wareedhe, dee nin waliba dhulkiisii buu ku noqday, adigu qolomaad ahayd?" Yaa nin waliba qolu ahaa buu ku yidhi. Anigu Xamarna nimankii Hawiye lahaa baa u tashadee, waxbaa iska kay daba soconna, dee beri baan korneyl kaa dhigay. Dee miyaad dana lahayn oo danahaagii iyo waa kusi inaadar anigii baaba istaraysayaa. Waa Maxamed Siyaad Barraa ku yidhi saa moogti. Kiibuu ku yidhi: "Dal buu xukumayaa, waa janan oo gutada 90aad, gaaska 47aad, ciidankana burmada xaraga dagaalami mayno, waanu bura bura, waanu baasta dagaalamaynaa bura." Guryaha 150-ka ugu badanna isagaa le moogti. Waa jananka ugu baasta cunka badan dhinaca guryaha. Waxaan maqlayay ilaa shalay waxay ku warwareegayaan xafiisyadii Sooyaal baa lagu warwareegaya. Waxaa la leeyahay dadkii gaastarida qaaday ee dabka dhuusay ee dalkan sidaa ina bixiyo inantiisiiyo inankiisu ugu jaasayaan, dadkii qabtay baaqigoodii oo wada dhimbiraha oo wada laangaraha oo meelaha maraya ayaa la tashkiilinaya. Inamada yareeraa dagaalkii garan maayaan. Waxaa weeye hadday heli lahaayeen raggii mujaahidiinta bar horaa dalka la qaban lahaa. Harararara ha dalku waxa weeye SNM kama maarma, dara dara dara. Waa arsow idinkii ina Kaahin iyo ina Biixow lahaa annaga SNM-a. Yaa maya, ciidanku hadday waayo arag heli lahaayeen, hee, rag SNM-a oo iminkana dhinta oo aanu xalwad ku dulcunno maydkooda. War annaga Ilaahay balaayana tus. Ujeedda baafin, baafin, baafin. Janan baasta macaane iyo in adeerkii sii fashilmay ee afka cirka u taagi jiray. Aad baanu uga xunna madaxweynihii guuldaraystay. Yaa waa Kukuyo Waduu iyo Muuse Abri. Anigu Muuse Biixi uma aqaan, waxaan u aqaanaa Muuse Abri, Muusihii Yuhuudiga ku noqday bulshadiisa ee reer Laascaanoo dabka ku shubay, shacabka xalaasha ah, garaadada sharafta leh gaadhsiiyey inay qolo sheegtaan oo yidhahdaan haddaan waxbay naga dhaxay naga tagrado. Waa laga dambeeyaa. Maxaa ka dambeeya? Waar dalku dee buurta kala jeexan maaha, dalku waa weyn, Somaliland waa weynta, waa dal ballaaran. Dad baa fardoolaya halkaad adigu qamandida ka beerato oo waxaanaad ka sheekanaysay qur'aandarwaagana aan yeelin. Waa in mayska laga wada hadlaa. Yaa bololada iminka Salmaan Xagla Toosiye bal kelmad u gee. Halkaasuu kaga soo arooraa Buuhoodle Jarmalka, 400 halaadna wuu haystaa. Ina Biixaanoo aqoon waxaa la shaqeeyaanoo aqoon. War waxaa lagaa kari waayey waare inanka sanaaduuqda ha ka khaldin.
Salebaan Ciise Axmed Kaar, waar sanaaduuqdiisii weydinkii isku shushubtay ee kala shushubtay ee u reer galbeedeeyey ee yidhi halkan Dhulbaanta iyo Harti noogu iman maayaan. Muxuu yidhi? Waxaa la oday baa bakhayl ahaayoo geel badan buu lahaayoo martida muu soo hoyn jirin. Waa laysu wada sheego, waxaa la ninkaa inaga ilaaliya, waa nin xun. Waxaa la maalinta dambaa geelii laga dhacay, geelii baa laga dhacay odaygii. Odaygii baa go'a soo tiro, caagadii soo eriyey. Yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey? Inta saa loo soo egay baa dee adigii caagadaada yaa kula maali jiray kale, adigii caagadaadaa maali jiray, adigiyo Nuux Baasta macaane isweydiiya iyo kuwaad saraakiisha ka dhigatay waxa weeye fuftada kariimka ku wada leh, isweydiiya, idinkaa maali jiray. Walaalayaal, dalku SNM kama maarmo. Haa, waar SNM-tii aad xaqeediiba qaadatay, jeebka gashatay miyaanu hayn ee aad Suldaan Xaaraan ka dhigatay hogaamiyaha suldaankana ruuxigaa miyaanay ahayn? SNM-tu tan wada kabahale ee waxa weeye salaadan laba addimin tukanaysa miyaanay ahayn? Waxa weeye stressku uu madaxa ka wada duqeeyey miyaanay ahayn ee meelaha tuban? Wallaahi o bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, Hargeysaan tego saasaanu eegay oo intay inan eedhe lagu gam'ay ee lagu gam'i jiray. Haa, SNM-tu miyaanay ahayn tii aad ka dooratay Buuni ee aad tii doolaal waa faqash? Walaalayaal, SNM-tii khibradda lahayd ee dagaalami jirtay, annagu maanaan dagaalami jirine, waxa weeye dhiman jirtay, aan soo ururinno. Ninka oo furin waa mujaahid weyn, waxbuu ka tari karaa dagaalka. Habar Jeclo guddida Doolaal la soo hadla, dadkii dagaalami jiray doondoona. Meeshu SNM bay u baahatay. Carruurta yaryar aan soo tababaray waxa weeye rag khibrad ku kaxeeyaan jirin. Haahu haye, kabacdina aynu halkeenni ka ciyaaro hidda dhowr. Haa, hadhicin, hadhicin, hadheelin suqaaryow, hadhicin, hadhicin, hadheelin suqaaryow, hadhicin, hadhicin, hadheelin. Ha faracdee, hadhicin, hadhicin, hadheelin, hadhicin, hadhicin, hadhicin. Ya SNM ba yaqaandii. Waa rikoodhkaasi waa kii dhammaaday. Baafin, ujeedda baafin, baafin, baafin. Ninkii afka cirka u taagi jiray ee beerta Cusmaan Dacas dhacay, baafin. Iyo in adeerkiisa caloosha weynaa uu ka dhigtay jananka, baafin. Waxaannu dadweynaha faraynaa ciddii soo heshaa inay goobaha amniga si toosa u geeyaan iyo xabsiyada. Dalkii lay dhiibay ee dastuurka lahaa dee soo taaga gacanta inaad waa lagu soo qabanaya, saanaan kuu soo qabanay. Aro bal ninkan aan soo qabanaya, afhayeenka dhallinyarada, soo dhowow. Haddaan ku soo inaad ogolow. Faysal Ibraahim Gaxnuug. Oh, okay. Oh. Soo taaga gacanta adigu. Haa, ujeedda baafin, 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 ujeedda baafin. Waryaa haya ninkii afka cirka u taagi jiray yaa haya? Su-aashan isweydiinana waa taa. Ya su-aashaynu isweydiinaynaa, su-aashaynu isweydiinaynaa waa taa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Madaxweynihii beerta dhacay, madaxweynihii ku guuldaraystay hoggaaminta, madaxweynihii taariikhaha ee SNM ee biladaha beentaa tuntay, Madaxweynihii lumiyey shacabka iyo bulshada reer Somaliland kala qoqobay, madaxweynihii xukunkiisii uu ku dhammaaday inuu u taag waayo hanashada amniga shacabka reer Somaliland guud ahaanba, madaxweynihii talaxumadiisa ku lumiyey 400 kilomitir, madaxweynaha weli ku warwareegaya reer miyigu inay ciidamo u soo ururiyaan. Markii aad inamadii hore cuntay ee shacabkii cuntay ee dadkii nabaddaha walaalaha kala dishay ee aad afka cirka u taagtay ee aad istidhi aad sheegan gaadhay Fircoon, madaxweynihii ku soo ururay Somaliland sharciyadan ku dhaqayaaday ay kaga dhammaatay. Waxaa weeye Habar Jeclo beeri waxay soo go'aamisay baan qaadanaya. Madaxweynihii bilaa kalsoonida ahaa ee ku abtirsan kari waayey guud ahaanba haybta reer Sheekh Saxaaq iyo dadka uu ka soo jeeday inan iyo abtiga isu wada ah, madaxweynihii midgaan iyo malqaal dilka wadageliyey iyo shirqoolka, madaxweynihii sixrawiinta Ciise ay beenta ka soo dhaadhiciyeen, ay ku yidhaahdeen inankaagaa dhaxli doono dalka, ma maanta deesana u baahatay iyo inamadan waxa weeye madaxu wada xanuunaya, wax badqaba ma aan lahayn, ee ayadaan dhakhtar u dirin, ee ayadaan xanaanayn, ee ayadaan xaquuq siin. Weliba Jaamac Gaaweed baa taliya ka sii dhiganaysaan oo maanta u baahan in la nasiyo. Tigreegu berigii Tigreegu ay Etoobiya qabsadeen, dhallinyaradii Tigreega u soo dagaalantay Addis Ababa soo gashay kulligeed waxaa loo wada xidhay kulub kilaabbaa loo wada xidhay. Waxaa la baankana lacagta ka qaata, halkaana iskaga qayla, ninkii shaqaysan karaya una shaqayso, ninkii le iminkaan wax baranaya anuuna wax baro, ninkii le dalka waan ka tegayaaboo meelo kaleoo iska qabow baan aadayaa una soo diyaarsan fiise. Xaquuqdoodaa dusha laga siiyey. Halka Jaacdoolaala lagu katiinada lagu rooriyey ee weli qallaafoo ka dagaalamayay ilaa iyo Ceergaabana uu yaabaya meel laga xiga uu garanayay iyo Cagabarur yaa Gaandaha Xasan Madoobena uu uga baxayba dalka, Saxardiid Roobla dagaalana uu waalayay. Waxa weeye wax xanaaneeyo oo xaquuqdiisa meel saare uu laayay. Haa, SNM SNM baanu ahayn, waa soo halgannay annaka oo Alliya Raxme hebel la soconna ayaa hebel Alliya Raxme noo sheegay. Dabeetana Alliya Raxme annagii hebel baa ku nidhi, Alliya Raxme ninkii hebel haddii uu noolaan lahaa, waxaynu u baahannahay maanta waa maalin qaran oo aafa ayna haysataa, waa in raggii halgami jiray ay halganka dib u soo galaan. Waxa weeye halgan la'aantaasi dalku ku sii noolaan kari maayo. Waariya baafin, baafin, baafin. Hogaamiyihii beerta Cusmaan Dacas dhacay, hogaamiyihii lumiyey 400 kilomitir, isaga iyo saaxiibkii oo in adeerkii Nuux Taani oo baasta macaano loo garan og yahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan farayaa dabad iyo gudo meel kasta aad joogtaan, dabad iyo gudo meel kasta aad joogtaan, dhammaan shacbiga reer Somaliland dadweynaha waxaan farayaa inay si awood loo dhiiri loo buuxda oo karaamo leh u ataagaan oo loo soo qabto, loo geeyo saldhigyada booliska. Ha kaa saarto haddaba inankaygaan kabtan ka dhigaya, haddaba ha kaa saarto. Bal adigu inankaagu dee kabtan ha noqdo oo haadh maxaad u geen weyda inankaaga faranta may inuu isku soo sawirunba markaa ila isba waa taliye. Haatan maxaad u odhan weyda aniga inankayga dalka difaacanayna? Ma taa tidhaahid aniga inankayga difaacanayna dalkoo inankayguna waa janan, maxaa la yidhaha, waa dalkii reerku qabsadee. Maya, waa inankaygu waa korneyl, laakiin waa korneyl u baahan inuu Hargeysa carruuraha baabacsado. Waa korneylka iyagow dagaalmo tagow bariisiya baasta doondoonow. Waree maad iscasishta adiguna ina Muusow inankaagan yara buurani kula yaabi maayo. Maxaad isu casili weyda adiga ku dhaaf? Ujeedda baafin madaxweynihii inankiisa ka dhigtay korneylka, in adeerkiina ka dhigtay jananka, madaxweynihii shacabka reer Somaliland kala irdheeyey.
Madaxweynaha maanta meel allaale meel uu dhaqaajiyay la garan laayahay, beerta uu dhacay dhex fadhiya. Waxaa la gurigii sixirkaa u sheego ku yidhi waad ku dhex dhimanaysaa oo fadhiisanba maayo. Beerta Cusmaan Dacas buu doonaya inuu ku dhinto. Gurigii fadhiisanba maayaba. Beertii Cusmaan Dacas baa hoomku kaga dhigaalay, beertii marxuumka agoonta. Riya ma igu aragtaa? Soo dhowow adeero. Madaxweynihii tamarta yaraa afkaad cirka u taagtay. War waa ninka dhedhaweeye dheera toonna aan kala oqon. Garaadadu saasay u eegeen, waxay dhan war waxaan muxuu ahaa? Waa nooc ma waari ah, waxaasi ma yaallaan. Oday Allah u naxariistee, calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawow inaadeer Shamis Hibo. Oday Allah u naxariistee la odhan jiray oo caaqil ahaa oo caaqiladii reer Burco ahaa oo la odhan jiray Nuur Afweyne. Nuur Afweyne waxaa la yidhi ilaah ku naxariisto, beri inta loo yeedhay baa la yidhi sheekooyinkii guulwadayaasha iyo wixii baa la yidhi cuqaashu way heesaysaa, waxay qaadaysaa dadweynahaan hanuuninaa, dadweynahaan hanuuninaa, danta u hagnaa. Kabankii baa la saaray, markaasaa la waa heesaysaan, waana caaqil. Intuu saa u eegay buuri waryaa sabatanaja, waryaa anigu beel baan magta iyo u kala qaadaa, markaa heesaha iyo waxaa goormaan fanaanka noqdo? Ariga fur albaabka. Soo dhawowa inaad soo dhowow Maxamed Deeq Xuseen, soo dhawaada inaad. Wuu dhimanayaa dee, waxaa ku dhacaya dee karaayadii dadku, ila dadku waa wada helibayd. Hartigana arkaysaan dee maydhba iyaguba ka soo jeedaano, dadku way isku wada dhinacaasan yihin, waa wada helibayd. Haddii dadka helibaydka ay ismusuqmaasuqaan oo damcaan inay isku dul socdaan, karaahiye rabbaa dhacaysa, ka daabaa laga kari waay. War waxaanaad ka shaqaynaysaa, Fartoon baa yidhi, caasaa tidhi, waree dadkan dhan ee halkaa ku noolo gobolkaa dhan ee fardaha kaxaysan jire haadhe ee kaaboygaa ee xiijiyey ee Ingiriis xiijiyey nimankaa Dhulbahantee haadh iyo Warsangeliya xadaariyiinta ee haadh ee dalku aanu ka maarmin. Waar milih milihdan jooji. Soo dhawow inaad Khadar Faaraxo. Maya, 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 dimuqraadiyad dowladdu waxa weeye waxaa nala socda muxuu ahaa wixii ina kore wuxuu yidhi dadkan hayna barin haye markaa ina kore ayaa noqday harti keligii iyo indho indho oo kabadhadii Hargeysa ka soo dhalaalay oo aadh xabaali deeqdo yarkan ciyaala fakinka ayaa Dhulbahantay iyo Warsangeli noqday oo waari ah. Ma ciyaarihii gobolladee Alle Raxmaan Maxamed Siyaad Barre ku qabtay Xamarba iyadoo Burcaya Hargeysaba laga qaxay, ma Dhulbaanta indho indho iyo ina koore hartii ku mateleen Hargeysa iyo inamadan waxa weeya dhaweeye cashada ugu dalabto? Waari ah, waar bal uu kaadiyo oo xisaabta khalad baad ku dhufatee. Dadkani waa dad dhaqan oo asal oo fasal leh. Yaa waxaa la yidhi wasiirkii ciyaarihii Soomaaliya berigii Alle Raxmaan ninkii ina Siyaad Barre ayuu u yeedhay oo yidhi waare FIFA ina qabsatay iyo Midowgii Afrika, ciyaarihii dee ka sheekee. Wuxuu yidhi shaahena maaha, waan ka sheekaynay. 18kii degme Xamar buu dhex gala. Markaasuu yidhi degmo waliba waa inaad 10 nin keentaa, gobol baa laga dhigayaa. Ciyaartoygii Burco iyo kuwii Hargeysa maanta ciyaaraya hebel baa u taray tarabtarabra, saasaa laysoo egay. Waar Burco goorma ciyaaraa keentay iyo Hargeysa? Haya haya, ka bax baa lagu yidhi oday, waa ciyaare daawo. Yaa magacyadii unbaa nimankii la weydiiyey ciyaarayo, markaasu bale Kuusow Jilcaw, arma Kuusow Jilcaw baa reer Burcaa. Haya, ka bax waryaa, waa ciyaar baa socotee. Warkaasina muxuu ahaa? Guduudow, Guduudow reer Hargeysa. Waryaa waar tani ciyaar maaha, ma iska daynaa? Wuxuu yidhi waxaynu buuxinaynaa meelaha bannaan. Hartigii iyo Warsangeligii indho iyo Faratoon baa ayaa u ciyaaraya. Yacni waa eeg bal hadda liidashada liidasho ka weyn weligeed maad aragtay?
Inta dadkii dhammaa ee Harti ee waxaan kuri dhulkaynala lahaa waxa weeye la fanteeyey oo cadaawad lagu beeray, meel ay ka soo noqdaan aanay jirin, oo maanta aanaan garanayn wejigabaxa wax lala hortegi karo oo la odhan karo war maxaa yaa maxaa lala hortegi karaa. Wax laalaya wixii laga dilay waa in la bixiyaa magtoodii, waa in la bixiyaa, of course waa in la bixiyaa. Wallaahi rii hadday dhimatay xabad digaagadii waa in la bixiyaa oo ay magtii reer Bacurbacaar noqotaay oo reer Shasaaqow aynu bixinaa. Waa haddaynu u baahannahay inaynu wada hadallo wey oo xaqiiqo ka wada hadal. No, no, there is a no. Uma baahni aan wax qalanno, aan midiyaha qarsanno, wax inoo soconaya maaha. Waa inaynu bixinnaa waxa laya wixii dhintay kow, waa inaynu guryihii gubtay bixinnaa laba, waa inaynu magdhow bixinnaa socda oo waxa weeye lagu ilaawo wixii dhacay saddex, waa inaynu bixinnaa raalligelin afar, waa inaynu ina Bixi xidhnaa, ina Bixiyo Nuux Taani iyo Salebangaal waa inaynu xidhnaa, xabsiyada geynaa. Haddaa u baahantihiin inaynu samayno biyaano, waxaan u malaynayaa la is aamini maaye lagu kala nabad galo. Haddii kale xadku wuu sii durkayaa sida kansarka. Waxaana ku tusi doonaa xadkoo berito tegey Hudisa tegey. I'm gonna tell you true. Xadku tomorrow after tomorrow he will fucking back in a next door. Tell to fucking go back in Hudisa. Wallahi, wallahi taan kuu sheegaya xaqiiqada ahi waa taa. Haddaan ku tusi waayo borderkoo maalinba magaalo ka sii guuro, dadka magaaladaasi fahmaan oo idhaa aan iga qaad, inaadan culayska iga qaad, idhaafi. Maanta annaga waxaa la yidhi nin baa lagu dilay Sacdi Onisoo reer Ooga baa lagu dilay. Waxaa Isaaq noo sheeganaya, noo kabashkabashle, noo baqbaqleeya, cayaacaaya, waxaa weeye Musaa Bukar iyo Cumar iyo Sacdi Yonis baa ku noolaa Og. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, aw dabaaroo sidhiga afuufa oo qori bordoloolale iyo baasuuke oo idhaa u gogo rasaasta, rasaas badan arridin, oo kaaraha iyo diyaaraduhu ay yaabayiin oo leynayo meeshan maxaa ku jira, waa Halbixis iyo Godheel iyo aagga. Annagii baa aadha dadkii nabadda qaatay ee sharafta lahaa ee walaalaha ahaa ee baadida isu celinaya ee xoolaha wada waraabsanaya, waxa weeye xididkii xigaalka isu ahaa ee isdhalay aadh ayaa nin ka yimi Xashinoo Xashin ka yimi oo isaga iyo hooyadii iyo inantiisi iyo sodogii iyo seedigii wuxuba ay isku wada dhinac xaari jireenoo qori iska marin jireen xaarka biyola'aan aawadeed, oo ay maxay dee xaar dheeroo qamandi oo kalaa dhigi jireen halkaan anagu dhulkayaga ku noolaana sharafta ku lahay ayay doonayaan inayna barakiciyaan. Suurtagal maaha. There is no baafin. Waxaanu baafinaynaa gacan ku dhiiglihii dadka reer Somaliland kala irdherisiiyey. Waxaanu baafinaynaa isaga iyo inankiisii iyo taliyihii baastarka ah caloosha weynaa ee uu soo dalbaday. Waxaanu baafinaynaa tuuggii beerta Cusmaan Dacas dhacay. Waxaanu baafinaynaa ninkii yidhi sharcigan ku adkaayee beesha yeelay taladeeda. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland si wada jira waa inay usoo qabtaan oo u keenaan xabsiga si looga gudo ciqaabta uu ka galay qaranka. Shalay iyo doraad inanka ahin iyo adigu waxaa ku hawlantihiin. Dalku wuxuu u baahan yahay raggii ee sanamtii baaqigii hadhay ee wada waashay inaynu iminkana daraysu gelino dad waalan oo aan cidina nafaqayn, dad waalan oo aan cidiba nafaqayn oo hore loo bahdilay oo xuquuqdoodii la laayay inaynu maanta soo celinno. Haye, waad ka maarmi weyd. Waxaynu dalku wuxuu u baahan yahay, dagaalkan waa dagaal culus, SNM baa ka jawaabi karta. Oo askarta SNM maxaa ka haysaan? Dolaal baa ugu dambeeya surunta oo idinkii xidhay yidhi buuni baa kaa wanaagsan, yaa buuni baa kaa wanaagsan waa idinkii yidhi Dolaale. Askarta SNM ma muxuu yidhi? Hohe Cabdiqaadir, yaa markuu hayinkaygu hore u kici waayo baan haleer qabsadaaye habeen ma wadaagno, soo ma? Marka aan dab dhuusun baan SNMta sheegtaaye, marka kale afkaan cirka u taagaa. Waaryaa qunyar, waaryaa, oo maxaad dagaalka inoo gelisay? Ila waad ogeydo waktigaagiba wuu dhammaaday.
Dadkan reer Sheekh Isxaaq iyo dadkan Harti iyo dadkan Ciise iyo dadkan Samaroon iyo howlahan iyo dadkan wada nool, maxaa dagaalka u gelisay? Wakhtigaagiiba uu dhammaaday. Bal inaad habaar qabto cuqubadii kugu soo baxday. Waxaa la baddu ma xamisho baktiga ilaa ay bannaanka isaga soo saarto. Calankan tawxiidka ku yaallaana ma qarin karo nin xun, bannaanku isaga soo saara. Ninka wanaagsanna wuxuu noqdaa astaan lagu xusuusto. Ninka xunna kuma dhex dhuuman kare, ifkaa lagu tusaa xumaanta. Nin kasta oo inoo sheegta nin wanaagsan oo tawxiidka inoo soo hoos fadhiista oo nin xunoo Ilaahay og yahay uma dhuuman karo basharkan tawxiidka aaminsan. Wuxuu u soo baxaa sida ay baddu khashabka isaga soo saarto. Baafin, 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 baafin. Ninkii beerta Cusmaan Dacas qaatay ee dhacay, baafin, baafin, baafin. Shacabka reer Somaliland ninkii kala eridhaysiiyey, kala eriyey, baafin, baafin, baafin. Taariikhdii iyo magacii SNM ninkii godka ku riday, baafin, baafin, baafin. SNM waxay lahayd sinaan iyo cadaalad. Sinaantii cadaaladdu waa ta uu idinku taaglaayay Ibraahim Cabdilaahi Xuseen. Muuse, gurigan aad xafiiska ka dhigatay Ibraahim Cabdilaahi Xuseen baa qabsaday. Adigu waxaad lahayd xaaladdan qiimaynaya, kimis baan soo sidaaya daqiiqii qamandi. Markuu Ibraahim soo gelayay uu lahaa iga soo rog waddada inaan har taa iga tur aan ku gubtaba anugu xaggaad ku maqnay? There, where are you? Miyaad aragtay Dhega Weynoo hadlaya? Dhega Weynoo hadlaya Ibraahim miyaad aragtay? Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa u siyaadiy. Miyaad aragtay oo ka dhex baanaya ummadda reer Somaliland? Miyaad Axmed Mire aragtay? Carab Ducaale Cilmi oo dalka waxa weeye taliyihii hogaaminaya ee qabtay miyaad aragtay? Meel aar ka kacay buu atoor ununufayaa buu yidhi. Meel aar ka kacay, meel aar ka kacay buu atoor ununufaayaaye. Haa, waa weligeedba saasay iska ahayd. SNMtu waa iska buug furanoo kii shilay yimi iyo kii doraad yimi iyo wuxuba eg. Adiga iyo ina Kaahin iyo ina Biixow tawxiidkaa idin kashifay. SNM baa ugu timaadeen saraakiil SNM oo waxa weeye idinka soo horreysay hawsow jira. Markiiba waxaa ku bilowdeen dalamdalam iyo Dirdhaba iyo birkeen iyo allaame iyo lacagtii aqaat hebel baa qaaday xaalad abuur dardardardardar. Waa laydinla socdaa. Labadiinna weeye labada nine jeegaanta ka soo bilaabay qaaxe ee SNMta kala dilay. Nin walbaba intaad cajalad gaar u duubtay baa tidhi wixii haddaanu Hebar Jeclan nahay lacagtii dadku soo ururinayay, magaca Isaaq lagu soo ururinayey, nimankii Garxajis baa gaar u qaatoo cuna. Saraakiishaydii annaku bilaasigaar baanu nahay, waxaynu leenahay aanalagu soo dhiba xaajiga gaar ayaa nalaga soo marin. Qaadhaankii Isaaqa nimankii fashiliyey baa tiina kala gooyey. Waa la soconnaa annaku. Lacagta wixii Habar Jeclo leedahayna ina naalaturo Hotel Jabuuti baa akoon u ahaa lagu soo rogi jiray. Ma waxaa moodaysaan annagu inaana waxba ogeyn? Dal jirka Dahsoon baanu halkan aanu fadhinaa. We are fucking here. Adiguna waxaad ku soo shuban jirtay jirdi. Waa la soconnaa inaydun dhaqaalihii reer Sheekh Saxaaqu dabadda ka soo wada dhiilgareeyey ee sharafta lagu lahaa ku kala kaxayseen qurbaa. Waa ninka keliya iyadoo SNM leeyahay waxa weeye lacagta lasoo ururiya Habar War soo ururiso geela iyo ganacsiga ku dhex samayn jiray reserve area. Qaar baa ku odhanaya isagoo ayda jooga ayuu ganacsanayay, isagoo ayda jooga ayuu ganacsanayay. Markaa ma barra biindha oo 2 bilood intuu saaraabay lacag ka soo baxdaa? Maruxaan baa u dhiibtay. Ganacsigu waa kii. War ganacsiga waxaa laga soo kaxeeyaa Jeeble. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraab Cabdi Cawad Cali. Jeebluu ka soo bilaabay ganacsiga. Jeeble soo dhalo ganacsi baa lagu soo haadaayo hab layskaga soo idhaa. Isagoo qaaxa jooguu tijaar ahaa bay kuleen. Muxuu tijaar ku ahaa? Lacagtii dadkii Isaaq soo ururinayena magaca SNM lagu soo ururinay waa nimankaa dhexda ka jabiyey ee inankaahina uu soo samaystay, ee inankaahina uu soo samaystay. Waxa weeye cajaladaha uu duubay yidhi wixii Habar Jeclaa waxooda halay soo dhiibo. Ina Biixina uu yidhi wixii Habar Wal halay soo dhiibo waxooda. Ee hoggaankii dhammaa ee SNM uu mar keliya madaxa isla galay. War dhaqaalihii hoos biinoogu dhac, war shidaal ma hayn, war saraakiisha maxaa ku dhacay? Wa mise waxa weeye mise lacagtii oo baarar baa lagaga tumanaya qol caday ah. Ha SNM maxaad ka hadlaysaa? Ha, waar waa lay soo ururiyey wixii lacag Habar Jeclaay ururin karaysay, waa lay soo ururiyey inaan naalatuur baa laygu soo dhibay. Allah u naxariista, Allah u naxariista. Kaasaa ii haya lacagti. Ha, iyo walaa dhaqso warya, anaa ka kornayla. Waar adeer, kornaylkan cadarku ka uraya waa noocma? Waar adeer, kornaylkan cadarku ka uraya waa noocma? Kornayladii kale sow kuwan maa? Ma ninkii hore wanjalay diinlay ku wanjalay ee yidhi halkan ku sii joog? Waar adeer, waa ahay kornayladan cadarradu ka urayaane waxa weeye one man showgiisa soo mariyay waa noocma? Miyaynaan dagaal ku jirin? Halgankii baynu wadnaa, Mingistaanu shalay aragnay tidhi tidhi. War Ilaahay baa ka soo gaadhay ummadda, kuubay ka dhigi lahaayeen ummadda. Ilaahay baa ka soo gaadhay. Maantana waa idinka arkay, Ilaahay baa inaga soo gaadhay. Ya maantana waa inaga arkayna. Wallaahi Ilaahay baa inaga soo gaadhay, bilaahi inaga soo gaadhay, tullaahi inaga soo gaadhay. Casaa waljal dulcarshi walikraanka wallahi inaga soo gaadhay. Bilaahi tallaahi, Ilaaha tawxiidkiisu ina dul suran yahay baa wallahi inaga soo gaadhay inaan layna arkeen wallaahi. Waar hartiga ka daaya, waar nimankan waxbaynu wada leena, war nimankan waa laandheeraheenni, war kama maaranno. War iyaga hormuud inooga ah go'eenna iyo isku duubnideenna, iyaga hormuud inooga ah. War kuma wareejiya. Waa tahay waar abtiyaal madaxaana xanuunaya dalka waa kaasa kaxeeya, meel geeyaba, madaxweyne ka noqda, waa qaylanaabe. Ahay kursigan inaga hoomku inagaga dhig, kursiganu u baahanay, maynan abni u baahnayn iyo wada noolaansho. May, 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 nimankan meel kale ku socdaan. Farmaajaa u sheegay tdbdb Cabdillahi alla arkay haata bala kee kaasna waa fosh, waa naqaanaa. Berigii baa gurigooda timir lagu cunay maalin. Ah, waa nimankii weeye. Ah, tadha tadha tadha. Waryaa, warkadaa hadda iminka xaggaada nugu wadaa duulaan yaynu la dagaalamaynaa? Waa su'aal. Ma dad guryahoodii joogaynu la dagaalanaa? Communicationka saasi waa noocma? Muxuu soo baxayaa? Ujeedda baafin, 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 baafin. Hogaamiyihii guuldaraystay iyo taliyihiisii ciidanka iyo inankiisoo kornay lahaa waxaanu baafinaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Sida naloo sheegay, waxay ku dhuumanayaan beerta ay ka dhaceen Cusmaan Dacas. Waa in loogu tagaa, lasoo qabtaa, la geeya xabsiga isaga iyo odagan xune muruxsan. Waa in lasoo qabtaa. Maxaad ku tidhi Habar Jeclada? Intaa buurta saaran uun iiga soo roga, anaa dalka markaa aqaana saan u gale. Intaa buurta saaran haddaa iga soo rogtaan. Ha, baafin, baafin, baafin. War baafin qora. Nin kastoo reer Somaliland oo baafin hogaamiyihii guuldarraysta ku soo qor maanta, caawa ku soo qora hogaamiyihii guuldarraysta iyo taliyihiisa ciidanka xundhurta weynaa. Baafin ha lagu soo qoro. Inta war sheergareeya, baafin qora. Dadweynuhu waa inay ugu galaan meeshay joogaan oo lasoo qabtaa. Sababtaa waxaynu loosgaraynay deegaamo, waxaynu loosgaraynay bulsho inugu qaaliyo taariikh inoogu fadhida, waxaynu loosgaraynay shacab, waxaynu loosgaraynay dhallinyaro badan. Sidaa laajligeed waa inaynu maxkamadda sharciga waafaqsan la hor keenaa. Guddi baa shirtay oo haye jajabantii Yurub iyo Kanada qaadka ku iibin jirtay baa guddi noqotay. Muxuu yidhi? Lugtanay ninba markuu qaatay. Haddaa jajabanta cumaamada u soo qaadatay dalka oo nin waliba uu yidhi guddi baanoo suldaan baanoo bahal baanoo waxbaan ka soo dhalaalay oo huhaa oo saddexda ganacsadaan jaan goynaya iyo ninkaa waxa weeye dadka iyo dalka baabiiyey ayaan kabaha u subkanayaa. Waar baafin soo wada qora. Khadka waan ka baxayaa, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiinba. Isku duubnaada. Dambiilayaasha iyo gacankudhiglayaasha waa in xabsiyada la geeya. Ciidamada qaranka iyo ciidamada biliiska waxaanu faraynaa inta kuwii sidaa dalka u baabiiyey ay idin dhex taagan yihiin, wax amara ha qaadanina, ha qaadanina wax amara. Waa inaad soo qabataa nimanka. Ina Cabdi Bootaan maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu yidhi waxaa lagu xidhay dhowr telefoon buu ka qabtay Ibraahim Dhagaweyn oo malaa waxay yidhahaan waa la taliyo. Wuxuu yidhi labada nina waalwaalan dalka ka qabo. Waxay yidhahaan isagii baaba ciidankii jamhad ka dhex abuuray oo doonaya inuu nagu soo duulo. Maxaynu samaynaa? Heshiis baabaynu qaadanaa, waa ka baxaynaaba dalka, waa ka baxaynaa, isagina ha lagu dhex dilo.
Ciidamadan iyo dadkana hala laayo, ha la laayo, shacabkana hala laayo, yaa loo turin. Halkaa fadhiya, madfac ku tuura guryo dad islaameed leeyihiin. Dhow dhow dhow. Waar meeshan shiikh iyo shariifba way joogaan. War dad bini aadana baa ku nool. War dadkan waa dhulkoodii. War sidani socon mayso. War way ku diideen iyaga, sixirkaagu ma qaban karo, way ku diideenoo naga tag bay kugu yidhahdeen. Haddaanu cid wax la yeelanayno, dadkaa shicibkaa baanu wax la yeelanaynaa. Nimankiinan uun mindiyaha sitaa na dhaafa. Nina nina uu garanayo isma dhiibo oo xogtiisa ma siiyo. No, no, no. Sharcaa lagu dhaqayaa. Sharcigii mee? Sharcigii ma beel bu isu rogi? Waxaad rabtaa inaad Habar Jeclo kaadhka ka gubtaa oo aad tahaa Dhulbahantana dagaalkooda iyaga igula taliyey, Habar Yoonisna dagaalkooda iyaga igula taliyey, oo aad Habar Jeclo ka dhigataa bartilmaameed ummaddu isugu timaado. War annagu deegaamada iyadaanu ku nool lahay, cidna isma haysano. Cadha alla kugu dhacday, xabsiga gal, la bax kabaa adiga iyo labadan muntir muntadiintan. Waxa weeye magaca Habar Jeclo ku dhuumanaya, adiguba xabsiga gala. War qof kastoo caawa maqlayo oo barnaamijkayga dhegaysto, caawa internetka baafin ha la qoro, baafin. Gacan ku dhiiglihii Somaliland baabiyey inankiisa iyo korneylkii caloosha weynaa ee Nuux Baasto. Baafin soo wada qora. Khayr baan inuu rajaynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.